Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiis iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewellery. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى به إلى يوم الدين. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta dunida joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni doorka haweenka iyo waxtarka dumarka aa kala socon jirteen galabaha xadaa TV-ga caalamiga Somali Channel. Anigoo amaalkeysana daawadayaal barnaamijka idiin daadihan jiray. Daawadayaal, doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waxaa fududeysay oo kaalmooyin ka qaadatay dukaanka caalamiga Saadaad Jewellery oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, suuqa dahab, oo kala kulmi doontaan dahab qurux badan iyo weliba nashqadihii ugu dambeeyey. Daawadayaal, doorka haweenka iyo waxtarka dumarka saad u barateenba in badan baa idin daawisiin jiray ama idin soo bandhigi jiray dumar Soomaaliyeed oo waxtarkooda soo muujiyey, hadday noqoto dhakhtaro, hadday noqoto looyaro, hadday noqoto arday jaamacadeed, hadday noqoto qaar urura sameeyey, hadday noqoto qaar ka shaqeeyey baanan ka shaqeeyey, hadday noqoto qaar buugag qoray oo qoraal ahaa. Bal hadda maanta intaan waxaas o dhan daawadayaal ka durugnay baan u duulaynaa dad badanoo bal iyaku nabadoon noqday oo doonaya inay nabadda Soomaaliya ka dhaliyaan oo dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan 20-ka sano dagaalada dabada ishaystay eena kala joogsanayn iyo agoomaha halkaa ka dilaacay iyo dadka ku baranbara ee ku dhintay iyo dhibaatada Muqdisho ka taagan, dad badan oo Soomaaliyeedna ay qacmaha faraha kula jiraan ay ka yaabayiin talo dagaaladan goorma istaagayaan. Isweydiisku habeenna maalin uu jiro, uu sanadba sanad inoo dhiibayo, meydkiina farabatay, agoontiina farabadatay, wax dadka loo xisaabiyo, wax dadka loo qaataanayo, dad la weydiiyaana ay dhiigaa jirin. Soomaaliyana dowlad marba dowlad isbedelaysa leed waxbaanu ka qabanayna ayna waxna ka qabanayn ee dhibaatadu dadka soo taabanaysa shacabka ee qurbaha ku nool. Bal daawadayaal, barnaamijkeena doorka haweenka iyo waxtarka dumarka maanta waxaa igu martiya bal oo in badan codkeeda ka maqasheen idaacadaha Soomaaliga ku baxa, oo dad badanna maanta araggeeda ay qaarna ay arkeen, laakiin inta badan dadku ay maanta markay arkaan farxad yaabi doonaan. Gabarh Soomaaliyeed oo iyadu hooyo Soomaaliyeed oo Soomaalida dhibaatada ka taagan ka qaadatay asay oo tiri maadaama Xamar ay saa u qiiqayso 20 sano wadankayga ololayo, meeshii aan ku dhashaan kasoo abaabay ee dadkii ku dhibaatooysan yihiin, cid xuquuqdoodii soo saartana la waayey iyo cid u dooday iyo cid wax ka qabata dhibaatada Xamar ka taagan iyo dhibaatada aana dhammaaneyn iyo agoonta fara badan iyo dadka ka dhintay iyo ahalka maalinba qumbuladaasaa loogu ridaayo ee dhibaatadu taabanayso. Gabadh Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed oo maanta iyadoo asay ka qaadatay oo nafteedu u hurtay, iyadoo ninkeedii nool iyo waxay yahay ku raacay, isna Ilaahay ha u daayo, cumriga ha u dheereeyo, oo tiri asay baan ka xidhnaya Soomaaliya maadaama ay dhibaatadu taagantahay, ilaa intaan dhimanaya ama ilaa intay dhibaatadu istaagaysana asayda ama furaayo. Bal daawadayaal, waxa weyn Aamino Muuse Weheliye oo gacanteeda midig fadhida. Kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Amaal, waana dhowahay, waa kasaa malaa'igta ku salaanta.
Aad baan kugu mahadcelinaya. Daawadayaal, Aamino Muuse Weheliye haddaan taarikh nololeedkeeda idiin galo ama idiin taataabto, kolley wax dhammaanaya ma halkan kusoo koobi kale. Aamino Muuse Weheliye waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho, ay ku dhamaysay iskuulkii hoose, kii sare, kii hoose, jaamacadiiba. Markaa waxay usoo guurtay magaalada London. Aamino Muuse Weheliye halkaas ay waxyaaba weyn, shaqooyin fara badan ay ka qabatay. Idaacadda BBC da af Soomaaliga, laanta af Soomaaliga ka baxdana way ka shaqaysaa, London ku taala. Aamino Muuse Weheliye waxa u dheer halkaa waxay ka shaqaysaa ay kale ay tahay waana mualifad oo waxa weeyaan gabyaa, riwaayadahay dhigta ay jishaa, waa qof cajiiba, heese badan bay samaysay leedahay. Maanta halkay noogu soo bandhigi doontaa magacyadoodii iyo riwaayadahay aliftay. Aamino Muuse Weheliye kale waxay ka shaqaysaa oo kale urur ay ku samaysay wadanka Jabuuti oo la yidhaahdo ururka Somali Ben, iyadana maanta inoo macnin doonta insha Allahu tacaala. Ururkaasina wuxuu ku yaala wax laga dhigay guddoomiyaha. Daawadayaal oo kale waxa laga ka shaqaysaa kale ay samaysay buug bay qortay tiri Aniga Miyaa, oo qisadeeda ka sheekeynaya oo insha Allahu tacaala dhowaan suuqa ka iibsan doontaan. Bal Aamina, kolley Soomaalidu waa noo muslim, dad waxaan iska nahay bini aadan baan iska noo, waan qaldami karaa ama waxbaan ka tegi karaa. Taarikh nololeedkaaga isagoo kooban walaalo ama.
Waa mahadsantahay Amaal. Horta inta badan adaa sheegto. Horta marka ugu horeyso waxaan rabaa keliya inaan saxo.
Qiiro, qiiro.
Magaalada Muqdisho horta jaamacad kamaanan dhiganin.
Maasha
Aniga jaamacad maanan dhamaynin aslanba. Waayo reerkeennan u weynaayo, waa u shaqaynayay. Wadankana dhibaato badan baa ka jirta. Dadka markay iskuulka kasoo baxaan durba jaamacadda saa u rabta maada heli jirin. Weligay weriyanimo kumaanan fikirin, laakiin dhakhtar baan ku dhakhtarnimaan jeclaa.
Maasha Allah.
Dhakhtarnimadiina waan waayay.
Iminkana de haddaba kaa inaan hadlo, irsaaqada hadal baa Ilaahay ii geliyey.
Sax.
Hase ahaatee jaamacad maanan dhigan, laakiin iminka ayaan jaamacadda dhigtaa halkan aniga oo Adult ah oo qof weyn ahaa, halkan baan iminka dhigtaa.
London. Tacliinta gabagabowday.
Sharciga iyo dembiyadaan bartaa. Marka insha Allah gooray dhammaanaysa garan maayo, 3 sano meelahaasaa dhiman, ma dhawa.
Insha Allahu tacaala.
Ta kale waxa weeye ururka PEN, waa tad tiri wixii qaldamana iga saxay. Ururka PEN gudoomiyuhu ma ihi, waxaan u ahay gudoomiye ku-xigeen baan u ahay, laakiin marki mar walba ilaa iyo teeri markii la aasaasay xubin baan ka ahaa oo maxay ahayd oo xubnihii ugu horreeyay guddiga fulinta oo ururkaas lagu aasaasana waan ahaa.
Bal haa.
Mar walba PEN waa iska ahaa, laakiin hadda xilbaa la iigu daray sanadkii hore dabayaaqadiisii.
Waan gartay. Xil baa lagugu daray. Waan gartay.
Marka intaasun weeye, inta kale waa sax.
Waad mahadsantahay Aamina Muuse Weheliye. Kolley qoraalkan ka hay uun ka akhrinayay intaaneen. Bal waxaad ii sheegtaa Aamina Muuse Weheliye, haddaan bal dib ugu soo noqono waa taarikh nololeedkaaga, waad ii soo gaabisay, waad noo sheegtay hooyo Soomaaliyeed baa wadankan ku kor caruurteeda ku korsataa, dhibaatooyin fara badan lasoo korortay. Bal horta intaan aqsayda u gelin aan dadka uga dhaadhicin, maanta dad badan baa ku sugayo yaaban la aqsaydu maxay tahay, qofka dhintun baa loo qaataaye. Bal horta walaal waxaad ii sheegtaa dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan aad maalin walba fiirsanaysa, TV-yada ka daawanaysid, siday kula tahay?
Amaa horta dhibaatada Soomaaliya ka taagan maanta anaga iska dhaafa, shisheeyihii baa og oo cid gooniyo looga sheekeynayo ma jirto. Dhibaato fara badan baa taagan, ama dalka dibadiisa joog ama dalka gudihiisa joog, mar walba dhibaatadu waa ku taabanaysaa, way ku taabanaysaayo.
Nacam.
Mar walba muwaadin baa tahay, wadan baad ku dhalatay, wadankaagii ma joogtid, dadkaagii waa halaagsamayaan, colaad aan dhammaan baa wadankaagii ka jirta. Marka dhibaatadu waa madaxya weyn tahay, maalin walbana way sii madaxya ballaarataa. Wax loo dhiga ma laha. Dadkii adiga kugu jinsiga ahaa oo dumar iyo caruur iyo rag iyo cid walba leh, dhalinyaro iyo waayeel iyo wadaad, oo maalin walbaba meydkoodu wadada maaragtay saa u waran yahay markaad aragto, dee jiriracyaa ku kacaysa, wax kuu laaban ama calool kuu qarsooni ma jirto. Horta dhibaatadu mid yar ma aha.
Waay.
Teeda kale waxa weeyaan qofba halkuu ka qaban karo ayaa la markay wax sidan oo kale faraha uga baxaan, inta meel la fariisto lama yiraahdo saa danbaa la qaban doonaa, ama qof kaloo dhiman oo aadan garanayn meeluu ka iman doono, in cirka kasoo dhacayo, inuu dhulka kasoo baxayo aadan garanayn, inaad ku hadlayso aad tiraahdo ha Ilaahaa joogaa, Ilaahay waa joogaa, ha Ilaahay mar walba waa joogaa, laakiin wadanka hiiluu kaa rabaayo, waa inaad hiiladii uu kaa rabay hadba meeshaad ka qaban karto aad ka qabato.
Nacam.
Marka anigu iminka sidaad ujeedo waanigaa haghagooganay maryaha cadcad ku duuduuban. Anigu hiiladaydii iyo ashtakadii aan gudbinayo waxna waa ashtako.
Sax.
Asaydu waxa weeye waa magac kaloo loo bixiya la waayey, ilaa waa maray cadcade mooye, waa ashtako aan gudbinayo oo aan u gudbinayo cid alla iyo ciday qusaysaa.
Waa run. Shacabka.
Dagaalku iskamaanu kicin walaal, dad baa kiciyey.
Waa run. Nacam.
Ilaa iyo iminkana waxaan hubaa haddii Ilaahay tii Eebbe ay timaado oo Ilaahay xaggiisa ay kasoo dhammaato, dadkii kiciya dagaalka waa joogaano, haddii in dhinteen inbaa harto, waa la joojin karaa, waa la joojin karaa. Marka anigu maryahaas cadcad baan ka xirtay oo waa ashtako oo waan ashtakoonayaa, waan murugoonayaa, waddankaygii dhibaatada ka jirta ayaan u murugoonayaa, oo waxaan rabaa oo aan u balanbalayaa inay ka dhammaato dhibaatada maalinood.
Bal waan usoo Insha Allahu tacaala. Aamina Muuse Weheliye, halkan waxaa ku qoran qoraal aad ii tiri waxaan xidhay asayda, waxaad qaadatay August 2010kii, bish 1dii baad qaadatay, ilaa iminka 6 bilood iyo waxaad xidhnayd dhow
August 1deedii ahaa 2010-kii. Iyo 19 maalmood bay caawa aan aniga adiga hadlaynaa inoo tahay. Waa 6 bilood iyo 19 maalmood ayay noo tahay.
Aaminay, fikraddii kugu dhalisay waxa weeyaan dagaalada ka socda Soomaaliya, dhibaatada ka taagan, waxaan tidhi mana dhigayo ilaa inta Soomaaliya nabad ka dhalanayso ama aad dhimanaysidba.
Haa, waa sidaas. Halku dhig baabaanu sameeyo, waxaan ku yidhi inta nabadi dhalanayso ama aan ka dhimanayo dhigi maayo asayda.
Haa, maasha Allah.
Macnaha waxa weeye intay nabadi waddankayga ka dhacayso oo sharaftaydii iminka dhulka gashay ay soo laabanayso, oo muwaadinimadeydii Soomaaliyeed ay bini aadamka sharafta lagu yaqiinay, heerka bini aadamka lagu yaqiino iminka ma joogne, aakhirana ma jirno, adduunna ma joogne, aan halkii dadka lagu yaqiino ka imanayno inaanan dhigin asayda.
Haha.
Midda kale, ballamadeedu waxaa ka mid ah inaan asaygaa ku dhigo magaaladii aan ku dhashay oo ah magaalada ugu nabadda daran iminka.
Maasha Allah.
Marka caalamka oo dhanba la eego, xitaa haddii laisku soo daro, ma u malaynayo maanta meel magaalada Muqdisho ka nabad daran inay jirto.
Insha Allah way iska degi doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qoranay way qorantay, wax walba Ilaahay baa qoray, gacantiisa ku qorantay. Dhibaatadu marun bay naga istaagi doontaa, waddankaagii oo nabad qabaad ku noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Aamina, aad baan kugu mahad celinayaa. Aamina, waxaa kaad ka shaqaysaa idaacadda BBC da afka Soomaaliga ku baxda insha Allahu tacaala. Waxyaabo fara badan oo kale ood qorto, waxaa tahay mu'alifad.
Bal xagga mu'alifnimada haddaan u kacno, shaqooyin fara badan baad isku wada, maasha Allah. Bal mu'alifnimada maxaa iyadana kugu kalifay?
Waxa weeye, Amaaley, mu'alifnimadu horta waxa weeyaan waa iska hibo oo markaan aragno abwaaniinteena Soomaaliyeed oo aanu, maogtahay, aanu intaasoo san heesahooda dhagaysan jirna ama gabayadooda akrin jirna, markaanu aragno waa hibe eebasiyo. Anu hadda ma oran karo mu'alif baa tahay buuxda, laakiin waxaan ahay qof ciilka iyo qiirada ay wax uun ka soo saartay, wax uun qalbigeeda ka soo tuurtay.
Waay, nacam.
Midda kale, ogoobo, intaad hadal ku gaarsiin karto in ka badan baad ku gaarsiin kartaa laba sadar oo maanse ah ood isku toosiso.
Maansa, sax.
Sideedana waxa weeyaan luuqaddu amaba luuqadda lagu hadlaayo waa tix iyo tiraab. Tiraabtu waa hadalka hadda saa aniga adigu iminka waan hadlayna, waa tiraab.
Inuu hadlayno sheekaysanayno. Nacam.
Tixduna waa waxa aad aliftood isku toosiso adigoo qaafiyad u samaynaya oo erey qura ku wadaya oo ujeedo qura leh.
Waad ka dhig. Waan gartay. Sax.
Marka waxa iga soo booday waa tixo. Xitaa Ilaahay baan ku dhaartaaye, marka aan samaynayo ma garanayo tixda waxa ay tahay.
Waad iska qortaa un.
Macnaha ma garanayo, waxaan ka wadaa ileen tixda wax walba mogta waan daadsho ma ahane.
Nacam.
Waxa weeye wax walba marka meel bay leeyihiin.
Waan gartay.
Waa gabay oo maansadu waa fara badan tahay. Waa gabay, waa baraambur, waa guurow, waa shirib, waa jiifto, waa ma garanayo.
Maasha Allah. Hay. Waaya.
Marka anigu waxun baan wixii uun isku toosaya baan aniga carada i hayso iyo qiirada i hayso intaan ku waxeyn baan soo saari jiray. Laakiin hadda waa la sheego, waxa la yidhi wax badan aad samaysaa jiifto iyo garaaro bay u badan yihiin.
Waaya. Waaya.
Xadraawi baa, abwaan Xadraawi, khayr Allah siiya, isagaa igu yiri oo abwaano waaba yaabee, wixii waa na tiriye, wixii na garan maaye, halkay galaan baan igu yiri, jiifto iyo geeraar bay galaan.
Haye eka Aamina Muuse Weheliye, daawadayaal, hol kolle waa qof wariyaayo warkeedu dhammaan maayo. Caawa waa wariye dhan oo la wada yaqaano, 17 sano, 11 sano u shaqeynaysa idaacadda BBC da ku baxda af Soomaaliga ka taala wadankan UK. Bal Aamina Muuse Weheliye, haddaan dib u noqono, shaqooyin fara badan baad kasoo shaqaysay. Bal ururkan aad Jabuuti aad ka qabatid la yidhahdo ururkan Soomaaliya and PEN, kaana bal macnihiisa noo sheeg, aad Jabuuti ku taala xaruntiisu tahay.
Okay. PEN Soomaaliya horta waxa weeyaan, kow waxaanu sharxaynaa si aan PEN Soomaaliya u fahmno. PEN International oo ah waxa weeye urur caalami ah oo dadka wax qora iyo dadka wax hal abuura oo dhan.
Haye. Haye.
Ilaan qofku hadduu wax hal abuurana hal abuurkiisa waa la qorayaa.
Waa run.
Marka qalinkii buu soo baxayaa, pentuna waa qalinkii weeyaan af Ingiriisiga.
Waa run, ben ha, exactly. Sax.
Wadan walbuu ka dhisan yahay, halkan waa ka dhisan yahay Ingiriisiga. Wadan walbuu Faransiisku waa leeyahay, Maraykanku waa leeyahay, every wadan kasta ayaa iskale oo Afrikaanta leh oo Carabta leh oo baa leh.
Ururkan kan ururkan. Waan gartay.
Marka mahad Ilaahay mahad ka gaadhay waxa weeyaan nin la yidhaaha Maxamed Daahir Afrax oo qoraa weyn oo Soomaaliyeed ah,
Okay. Haye.
sheekooyin iyo buugaag runtii aad u caanbaxayna qoray, oo sheekadii Maana Fiber dadku runtii aad ugu yaqaanaan, ayaa wuxuu markii ugu horreeyay ku fekeray inuu PEN Soomaaliya aasaaso.
Waaya. Haye. Waan gartay. Waaya.
Waa ururkii PEN caalamiga ahaa laan inuu Soomaaliya u sameeyo.
Waaya.
Marka waxay ahayd 96-dii. Aniguna halkan maanan joogin, Soomaaliyaan joogay iyo UN-tan u shaqaynayay, Qaramada Midoobay.
Waaya.
Aniga isagii shaqo Qaramada Midoobateeda UNESCO, hay-adda sayniska iyo waxbarashada, ayaan isku aragnay iyo dhaqanka.
Insha Allah.
Wuu ii sheegay. Marka saasaan anigu horta uga mid noqday. Marka anigu wax waan iska alifi jiray, laakiin alifaadeeda waan la yara xishoon jiray oo waan la gamban jiray oo banaanka waxna soo saaraya maanay ahayn.
Nacam.
Laakiin columnistaan ahay. Columnista waxaa la yidhahdaa dadka maqaalada ku qoran wargeysyada magaalada Muqdisho.
Sax, maqaalada wargeysyada, haa.
Horta saas baan anigu uga mid noqday.
Waaya.
Ururkii waa ballaadhay, waa ballaadhay, waa ballaadhay. Markii hore la aasaasay dad badan baa lagu aasaasay oo uu ka mid yahay Nuurudiin Faarax, qoraageena Soomaaliyeed ee weyne caanka, Xadraawi waa ka mid, Ismaaciil Taani, dad aad u fara badan runtii oo aanan hal kow iyo laba aanan dhihi karin. Siciid Faarax, Siciid Jaamac baa ka mid a halkan jooga, abwaaniin Gaariye, dad badan baa ka mid ah.
Aan la soo koobi karin. Haye. Waaya.
Hadda marka hadda ururkii waxaa la aasaasay 1997-dii.
Waaya.
Waa muddo aad u fog weeyaan.
Nacam.
Ilaa iyo 97-dii waa jiriyaa.
Haye.
Ana markaa shirweynaa la qabtaa oo kolba shirweynaa la qabtaa, labadii sanaba marbaa shirweyne la qabtaa.
Nacam.
Shirweynihii ugu dambeeyey waxay ahayd 11-kii ilaa iyo 13-kii, maya, waxay ahayd 9-kii December ilaa iyo 11-kii December Jabuuti.
Insha Allah.
Jabuutina xarun bay u tahay, sababto xitaa Soomaaliya nabad ma aha. Jabuutina waxay ka mid tahay dee Soomaaliya looma aasaasin ururkii, waxaa loo aasaasay inta Soomaaliga wax ku hal abuurta ama wax ku qorta.
Soomaaliya lama asaas nool inay noqoto.
Waa urur wax badan jiray, shaqo fiicanna qabta, buugaagta ururiya, qoraalada ururiya, laakiin muhiimadda ugu weyn haddaan soo koobo ee laga shaqeeyo waxa weeye horumarinta afka hooyo. Amaalay, afkii hooyo wuu dhumayaa.
Aad iyo aad.
Wuu lumayaa, siyaabo badanba wuu ku lumayaa. Ummad meel yar deganee dhinac dhan ka holcaysa.
Dhanoo Sax.
Xitaa haddii dhul badanee nabada baa jiro, Somaliland oo kale waa nabad, Puntland oo kale waa nabad, laakiin holcaysa ee afkeedii maxay af xasuusataa? Ayadii baaba naf, ayadii baaba nafe, wax ka daran baa haysta.
Nacam.
Manaahiijtu ma jirto, waa wada lumeen. Canugii intii la bari lahaa webiyadii Shabeelle iyo buurihii wadankiisa ku yiilay intii la bari lahaa, waxaa la barayaa kuwa Kuwait iyo Sacuudi Arabia iyo ku yaalo garanaya. Marka luuqadii wax lagu barayay af Soomaali ma aha.
Haa, luuqadii-
Marka af Soomaaliga waxa keliyaad ka garan kartaa markaad aad ha markaad furto website-yadeena Soomaalida hadda ood akhrido.
Inuu sii Aad daawanaysaa internetka Markaasaad dareemaysaa inaad weli-
Dhinac waa farxad aad u ballaaran oo intaasoo website af Soomaali ku qoran.
Ha, baaba jira.
Waa wax lagu farxo, ayadoo maamul iyo kala dambeyn wacanina aanu dhinac dhan ka jirin Soomaaliya.
Nacam.
Yaa aanu ka jirin. Horta waa wax lagu farxo, inama yaryare Gebigooda ha intooda badanna wada dhashay dagaalku intuu socday oo Soomaaliya saa wada qoraa, waa wax lagu farxo.
Wada active. Lagu farxo weeyaan.
Dhinacna waa calool xumo oo Soomaaligii ma saxna, labalaabkii ma saxna, shaqalkii ma saxna, shaqal dheerkii ma saxna, kii gaabnay ma saxna, capital letterkii, xarafkii weynaa iyo xarafkii yar ma saxna, ma fahamtay?
Marka waxyaabo unbaa-
Haa, qadii iyo khadii waa laysku qaldayaa. Marka wax badan baa ujeedada ugu weyn waxa weeye horumarinta af Soomaaliga.
Aad baan kugu mahadcelinaya, Aamino Muuse Weheliye. Daawadayaal, maanta Aamino Muuse Weheliye oo waa idaacad dhan oo guureysa, maasha Allah tabaaraka Allah, maanta chance fiican aan u yeeshay inaan helo ay barnaamijka doorka haweenka ee waxtarka dumarkana soo gasho. Aad baan kugu mahadcelinaya, Aamino Muuse Weheliye. Aamino Muuse Weheliye, waxaad qortay buug baad tiri waan qoray, aan u bixiyey Aniga Miyaa Noloshu. Bal hadda buuggaas.
Waa laba weeyaan.
Laba buug.
Mid buug ahaan baan markii hore u qoray, laakiin iminka Riwaayad ahaan baa, haa, waa riwaayad ahaan weeyaan kaasi.
Midna riwaayad ahaan. Haye, bal maxaa markaa
Waana la daabici karaa oo riwaayad ahaanta waa loo akrin karaa, laakiin waxaan doorbidaa kaasi inuu riwaayad noqdo, waayo
Magacan aad u bixisana ma adaa magaca soo
Waa magac, horta magacu waa magac reer Xamar. Waxa weeye anmaa nool, Anmaa nool baa la yidhahdaa.
Aniga miyaa nool? Anmaa nool, anmaa nool.
Anmaa nool, anmaa nool.
Noo fasiro,
It means waxa waaye, macnaha waxa waaye waa daalo, waan tabaalace, maanigaa nafa bay ugu jirtaa. Marka af Soomaaliga kale laga dhigo maanaa nool, maanaa wax miyaa ii haray weeyaan.
Marka ma adiga buuggan ma adigu xisaab bahashan masraxyadan ma adiga kugu saabsan tahay? Marka riwaayadan ma adigay kugu saabsan tahay?
Horta aniga wax badan wixii aniga igu dhacana waa iskaga jiraan, laakiin intaan waddankan joogay hooga meeshaan nagu haysta iyo dhibaatada inta adiga kugu dhacda, adiga kugu dhacda ma ogtahay, laakiin intii kale waad u dheg raaricinaysa ilaa qof kaloo Soomaaliya oo aakaabay haysataa.
Mise Soomaalida
Waxa weeye ragga iyo dumarka dhibaatada kala haysta maalin walba gawdaasaa la isku hayaa.
Wadankan aan joogno qurbaha.
Wadankii baa la joogaayo, nimankii waa cabanayaan oo waxay leeyihiin kuwii dumar ahaa yaa kibirkii baa ka batay, guryaanay lahayn baa dowladaanu siiso, dadkan baa nagu kibriyay, lacag aanay lahaynoo markaas maalin walbaba calalada dibadda nooga tuuraan.
Baheerkaana
Dumarkii waa cabanayaan oo waxay leeyihiin Raggana waxba tarayno, jaadka cunee meelaha iska jiijiifo oo carruurta nala korinaynin.
Raggii waa jiifa. Waxba ogeynba.
Haa.
Dumarku ka
Maxay ahayto marka dhibaatooyinkaas oo dhan oo horta waa wada fiction, waa wax la hal abuuray.
Marka riwaayad ahaan baad usoo saaraysaa dhawaan, insha Allah.
Marka taas Waxa ugu talagalay aniga kuma tababarni walaal, qofku waxa weeye wuxuu garanayu sameeyaa, ma ogtahay? Kuma tababarni habka buugaagta loo qoro. Takhasus baa jira adduunyada la isaga dambeeyo, ma ogtahay?
Waa run.
Inaan isku dayo mooyo kumaan tababarni, laakiin waxaan ku tababaranahay oon tababar buuxa iyo dibloma iyo shahaadooyinba ka haystaa sida loo qoro ruwaayadaha laga sii daayo idaacadaha iyo telefishinada oo la yiraahdo drama, serialized drama afka qalaad ama soap opera.
Maasha Allah. Haye.
Ruwaayadda socota Soomaalidu musalsal bay u garanaysaa carabiga, musalsalada carabiga sida loo hal abuuro.
Carabiga, musalsalaadka,
Marka anu qaabkaas u sameeyey, laakiin marka hore waa inaad qorto wixii, moogta?
Nacam,
Waa inaad qorto. Haa.
Waan ogahay.
Marka Anmaa Nool waxaan ugu bixiyey qof walba ay taabanaysaa dee gabadhiina waa anmaa nool, ma nolol baa ii harta weeyaan, caruurtii baan halkan oo single motherka aan dhammaanaynin oo raggiina sidoo kaleeto oo dumarkii iyaga qadyaan bay kala taagan yihiin oo intaa rag iyo dumar keliya maaha, waxaa kalaa xataa ku jira koobaysaa. Waxa weeyaan nolosha walaal meesha tan dhaqankeennii ma aha.
Dhaqankeeni maaha, waa run.
Diinteenniina maaha. Caruurta iskuul baad u dirsanaysaa.
Waa run.
Canugu waad aragtay subaxda horead wadaysaa, ma ogtahay? Aduu kasoo qaad 3da saac ama 9-ka, qofba siduu u yaqaano oo iskuulka galay, wuxuu ku imanayaa 3:30 galabnimo ama 4ta.
saacadood baa laga
Intaa qodadan adiga ahayn buu la joogay, inkastoo wax baranayaan, ma ogta?
Dhaqan kaluu xafidayaa, saaxiibadii maaha Soomaali, dariskiisu maaha Soomaali.
Waa run. Waan gartay.
Dhibaato badan iyo qadyaan badan baa markaa la kala taagan yahay. Marka waxyaabahaasoo dhan anigoo weliba ka eegaya dhinaca dhibaatada, laakiin dhibaato keliya aan eegaynin, xoogaa si yaro fani ahoo dadku ku yaro qoslo, lagu yaro madadaashana waan u yaro qoray, aan kolle isleeyahay dadku way ku yaro madadaalanayaan.
Bal Aamina, intayn usoo noqon horta asaydan baaba maanta laga kala baxaynay. Bal riwaayadihii aad qortay wax magacyadooda halkan tan aad magacaa matan baad qortay Animaa Nool.
Animaa Nool waa tan riwaayadda, laakiin mid baa jirta buug aniga aan iska qoray.
Taas waa riwaayadda.
Marka waxa weeyaan aniga nafsadaydan ka qoray buugga.
Oo adiga iska hadlay wixii kugu dhacay, wixii kusoo maray, waxaad aragtay.
Wixii isoo maray, because wixii isoo maray waxa weeye, maaha anigu inaan dadka ka duwanahay ama taariikh nololeedkaygu wax cirkaa ka soo dhacay taha maaha.
Taariikh nololeedkaaga oo dhan ku jiro. Ee wixii ku taabtay, yani dadka marmar dad baa jira boog iska qoraa.
Wax ku taabtana waa jiraan, laakiin midda aniga ujeedada aan qofba ujeedada lama ujeedada ta igu xabaarta waxa waaye, markii nabadu ahayd oo wadanku kala dambeynta anigu dhashay, waxaan intii Soomaaliya ay xasilnayd, intii ugu wanaagsanayd ayaan kusoo aaday.
Waan gartay.
Dadka hadda marka dhalinyarada iminka joogtaa ma garanayaan wadankii siduu ahaan jiray, moogta?
Waa run.
Ma fahamtay?
Nacam.
Marka waxaan doonayaa dhalinyarada hadda kacday inaanay murugoonay ogaadaan nolosha wadankoodii ka jira jirtay.
nolosha Ee dhabtaa.
Marka anigu intaan qof kale ka sheekayn lahaa, waxaa ii sahlan haa inaa aniga taydii sidaan ku barbaaray, sidii jawigu ahaa, iskuulka siduu ahaa, hayse ama ogta heerka heerarkii noloshu ahayd, xaggii lagu madadaalan jiray, halkii loo sheeko tegi jiray, halkii loo fasax tegi jiray, waxyaabahan ay dadkan ajnabigaan iminka la joogno day out ku yaqaanaan, annagu waanu lahaan jirnay.
sheekaysid. Waanu lahaan jirnay, laakiin wadankeena
Haa, baar xaraf iyo aqable iyo meelaanu aadi jirnay.
Maasha Allah.
Marka waxaasoo dhan baa anigu ayaan aan ku samaynaya. Maaha inaan anigu macnaha qof important aan ahay oo noloshoodii ay tahay in la aqristo ma aha, laakiin inaan dadka tusiyo dee qayrka dhibaatadan qayr baa ka horreeyay, qayrkaa anaa kusoo noolaa, caynkaa caynkaan buu ahaa.
Aad baan kugu mahad celinaya, Aamino Muuse Weheliye. Daawadayaal, taasna waxay ahayd Aamino Muuse Weheliye oo runtii maanta iyadu haddaynu halkan de wariye wariye u yimi maanta weeyaan, maasha Allah. Waan usoo noqonayna insha Allah su-aalaheeni iyo wixii aad ku heshay awardskan lagugu siiyey. Bal waxaanu yaro gelaynaa khadka telefoonada saan dadka bal ay inankana noola qaataan fikrad aw aanu ka hadalnana asaydan maanta aynu qaadanay. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka ee waxtarka dumarka waxaa fududeysay oo kaalmo weyn ka qaadatay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewellery oo ku yaala Istaga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubay. Daawadayaal, fadlan waxaan ka codsanayaa daawadayaasha maantana daawanaya ee sharafta leh ee nala soo hadli doona in la ixtiraamo martideeda maanta joogtay qaaliga ee fursadda qaaliga u yeedhanay, Aamino Muuse Weheliyo, iyadoo hooyo Soomaaliyeeda waarna ka xidhatay, asay ka xidhatay wadanka Soomaaliya, dhibaatada u dul qaadan weyday wadankayga Soomaaliya ololayo, dadkii cadaankii iyo ajaanibkii wadanada kale lahaa say noo ictiraafayaan ama Soomaaliya u ogaanayaan inankoo sidaa u dhibaataysan oo inaga haysta fikradaha qaladka, inoo haysta dad budhcadbadeeda. Marka daawadayaal, bal khadka teleefoonadan furana insha Allahu tacaala. Khadka ugu horeeya nasiibka maanta inoo leh.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waa Bahje Cabdilaahi, waxaan ka hadlayaa Sweden.
Haye, waal kusoo dhawo walaalo.
Waan kuu mahadcelinayaa adiga, Amine Muuse Weheliye iyo Amaalkayse, barnaamijka doorka haweenka aad baan ugu faraxsannahay.
Aad baan kugu mahad celinaya Foosiya walaalo.
Aad baa mahadsan.
Maxaad maanta nagu kordhinaysaa Aamino Muuse Weheliye nala joogto?
Maanta walaal waxaan horta aad u salaamayaa Amine Muuse Weheliye Cadow, aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah.
Salaamullaahi walaal, malaa'igtu ha ku salaanto.
Walaal, aad baan horta kuugu farxay caawa barnaamijka martiqaadka lagugu sameeyey Somali Channel.
Maasha Allah.
Aad bay iyaguna u mahadsan yihiin, iyagaa fursadana siiyey.
Sax walaal, waxaan ku iri barnaamijka aad wada aaminaya asayda.
Nacam.
Aad baan kuugu raacsannahay haweenka Soomaaliyeed haddaan nahayna, de asaydu wayna wada saaran tahay, waxii caloosheeda ku jiray baad muujisay, aaminay.
Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay Fawziya, soo maaha magacaaga?
Bahja Cabdilaahi, Bahja.
Bahja, Bahja,
Bahja abaayo, waad mahadsan tahay walaalo. Arrintaasi dhiirigelin bay noqonaysaa.
Walaal.
Waan ku maqlaya walaal Bahja.
Waan ku maqlayaa, waa hadli kartaa.
Walaal, si wanaagsan, si wanaagsan walaal macaan Aamina, wixii caloosheeda ku jiray baa turjuntay. Dhibaatadu way saamaysay haweenka Soomaaliyeed meel way joogaan, dalka iyo dibaddaba.
Sax.
Marka waxaan ku leenahay halkaa kasii wad, annaguna ololahaanu kugula jirnaa insha Allah biidnillahi kariim.
Waynu gaadhaynaa hadafkeeda, hadafkaynu leenahay, Aamina Muusaay.
Aad baan ku
Bahjo walaal, Waad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay.
Hadaynu nahay haweenka.
Anigana garab iyo gaashaan baan idinka wada doonayaa. Mana ahan keliya sida dadka qaarkiid u haystaan, xitaa haween keliya ma ahan. Anigu de gabar baan ahoo de macaawis xiran ma lahayna, waxaan xiran lahaa waana isxijaabana, xijaabkii baan xiranahay, laakiin ragga naftirkooda inay ka qayb qaataan baa la doonaya. Macnuhu ma aha dadku inay asay saaranayaan ama maracad xiranayaan. Aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Aad baan kugu mahad celinaya, aad baan kugu mahad celinaya walaalo.
Aad baad umahadsan tihiin, waan idin salaamaya walaal, adiga iyo amaalkiisa.
Aad baan ku mahad celinaya walaalo Bahjaay.
Aaminana aad baa gaar baan kugu sii mahad celinaynaa, aniga oo haweenka Soomaaliyeed aniga ila midkiiba aad baan kugu hambalyeynaynaa.
Insha Allah. Aad baad u mahadsantahay walaalo macaan, anaguna ku hambalyeynaa walaalo.
Waxaa tahay gabadh aan la heli karin, Aaminay, taariikhda iyada isqorta.
Insha Allahu tacaala.
Ah, insha Allah.
Aad baan kugu mahad celinaa walaalo.
Walaalo, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waana kugu garab taaganahay. Halkaa kasii wad hawsha, waana ku garab joogtaa walaal.
Okay, aad baad u mahadsantahay walaalo Bahja oo naga soo wacday Sweden, runtii shucuurteeda kuu sheegtay. Bal khadka xagan galayna insha Allahu tacaala. Hello, salaamu calaykum walaalo. Walaalo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaalo, waxaa la yidhaahaa Buraala la yidhaha, wax ka soo hadlaya Kambala, Uganda.
Kambala, kusoo dhawo walaalo Buraalo. Walaalo, maxaad nagu darsan lahayd walaalo?
Walaalo, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Aamina Muuse Weheliye.
Aad ba
Xilka ay walaal Aamina saartay aad iyo aad iyo aad baan walaal ugu soo dhaweynaa haddaan nahay dadweynaha jecel Soomaaliya inay
Aad baan walaalo kugu mahad celinaya walaalo Buraalo oo inaga soo wacay Kambala. Insha Allahu tacaala Aamina waxay noqon doontaa qof lagu daydo wadankii Soomaaliya insha Allahu tacaala. Aamina laga yaabo inuu markay asaydaa ku arkaan imika dhowr bilood bay sidee inay dhibaatadu ka istaagto Muqdisho insha Allah. Walaal, aad baan kugu mahad
Waa mahadsan tahay walaalo, aad baad mahadsan tahay.
Khadka xigan gelayna insha Allahu tacaala. Hello, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Sacuudi Arabian ka hadlaya, waa Salebaan Cabdillaahi weeye.
Saleebaan, kusoo dhawo walaalo macaano. Maxaad nooran lahayd walaalo? Maxaad Aamino Muuse Weheliye maanta oran lahayd walaalo, maanta oo inan Soomaaliyadu asay xidhatay iyadoo ninkeedu nool yahay oo Soomaaliya?
Waxaan oran lahaa horta aad baan u salaamaya marka hore.
Waayahay, kuwa Maxaad kale nagu darsan?
Salaamullaahi walaalo.
Marka xigta waan anigu maalin hore kasoo qayb galo, hees baan u sameeyey, waxaan la lahaa khadkeeda baryahaaba, laakiin waxaan aad iyo aad ugu rajeynayaa bismillaahi kariim in Ilaahay mashaakilada iyo dhibaatooyinka naga dulqaado.
Aamiin walaalo.
Aamiin walaalo.
Marka waxa weeyaan qofka bini-aadmigii inuu iska dhinto un maaha, waa inuu ama deed magac ka tago amba talo wanaagsan. Nasiib daradayna haysatana waxa weeyaan maaha dhidig iyo labood maahana, waa garasho Ilaahay bixiyo.
Ilaahay bixiyo, sax.
Waa runtaa.
Saleebaano, adigu malaa waxaad, Saleebaano, malaa waxaa tahay adigu abwaan baa tahay, abwaan Soomaaliyeed oo ku nool Sacuudiga. Codkaagaas in badan baanu maqalnay.
Ha.
Aamina maxaa tiri? Tix baan u tiriyey Aamina Muuse Weheliye.
Ha, hees haa, mid baan u sameeyey, imikana aad waxaan uga helay.
Si fiican.
Habeen wado mid gaaris jooga oo halka London jooga ayaa igu yidhi islaantii baan isqabsano.
Haa walaal.
Markaa ba arrintaa ay wada ay leedahay maxaan ku noolahay maaragtay, raggii dumarkaa is haystaa.
Sax.
Haye.
Inagoo mashaakiladii dhulkeeni iyo amuro fara badan jiraan ban haddana qurbihiis ku haysanaa.
Nacam, waa runtaasi.
Markaa hees la yidhaahda garnaqsiyo raggaa iyo dumarka iyo bac madow baha la yidhahdo, markay raggii leeyihin bac madow ba waxna loogu gurayaa.
Waa run.
Marka aan usoo noqtaa tahay noo dambaysee talaamino Muuse Weheliye u sameeyey waxa weeyaan dadku mushkulad bayna haysatee, qofka waa inaad wixii la keeno aad u qabato, maarata dee aad u sheegto weeye.
Waa run, bal yarna dhegaysi.
Marka waxa weeyaan xalaytaan fikirayoo fiidseexan waayo oo ka faallooday dunida.
Haye.
Waxaan fiirshay dirirka oo ka faa'iiday samada.
Waan gartay.
Xidigaa ka foorara raggan faydanuune fulin waayey talada.
Haye.
Dumarku u fiicnaa halkuu xalay fadhiistay.
Haye.
Ha faa'iida ciidiyo fikradda iyo taladaba looga qaado farahoobay tiri.
Maasha Allah, haye.
Insha Allah.
Dabadeed hadiba rag marka dumarku wax tala keena rag buu ku boodaa.
Waa run.
Waxaan anaa markaa soo booday.
Haye.
Anigaaba faalkiiyo moorada
Saleebaan, waan ku maqlaynaa walaale. Malaa
Telefoonka ka go'ay Saleebaan.
Aad baan uga xumay Saleebaan, waan ku mahad celinaya Saleebaan oo farsamo khadka mal inuu kaa gooyo xaggayga inuu ka go'aanan kala garan. Aad baan kugu mahad celinayna kolley gabaygaad u qabatay Aamino Muuse Weheli aad u tirisay. Aad baan kugu mahad celinaynaa Saleebaan oo naga soo
Aad baa umahadsan tahay Saleebaan.
Khadka xigaan ugelina insha Allahu tacaala. Hello, hello. Khadkaas wuu go'ay. Aamina Muuse Weheliyey, kolley dad baaba kuu tiriyey gabayo.
Waa badan yihiin walaal. Inta Iimailada iisoo dirto, inta teleefanada iigu sheegtaa, ma malayn karaysa.
Badan yihiin. Insha Allahu tacaala, ma insha Allahu tacaala.
Waa badan yihiin, khayr Allah siiyo.
Khayrkaada. Khadka xiga. Hello, hello. Khadkaasna wuu go'ay. Insha Allahu tacala waxaan ka rajeynayaa daawadayaasha qiimaha ee qaayaha le markay telefoonka soo garaacayaan inay si fiican. Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Walaalo, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Walaalo, magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, Hinda laydhaa, waxaan kasoo hadlayaa London. Aamina waa salaamaya, walaashayda qaaliga ah.
Hinda.
Adna waan ku salaamayaa.
Waan ku salaamayna walaal macaaney. Maxaad Hindeen ugu soo darsan lahayd walaalo, aad nooran lahayd walaal, maadaamaad maanta Aamino Muuse Weheliye oo codkeedun ka maqli jirteen BBC da oo afka Soomaaliga ku baxda oo maanta TV-ga live ugu daawanaysaan, dad badanna aan runtii codkeeda iyo sawirkeeda isu hayn?
Okay, maasha Allah, waa garanayaa Aamino.
Haye.
Waa inaan ku fiirsan jira Soomaaliya, aniga dadka codkooda kaliya yaqaana maaye.
Haye, sax.
Maasha Allah, waa gabar qaali ah.
Waan gartay walaalo.
Aad baa umahadsantahay adigana.
Marka aadaan u garanayaa, dhowr maran riwaayada ku fiirsada Soomaaliya.
Insha Allah.
Waa waxaan leeyahay Aamino, dadaalkaaga meesha kasii wad.
Sax.
Su-aalna waan rabaa inaan weydiiyo.
Siidaa su-aashaada walaal, maxaad weydiin lahayd Aamino Muuse Weheliye?
Aamino, inkastoo barnaamijka ay dhaafo, waxaan rabaa goorta ay bilowday ama ay ku dhalatay fikradda ah inay Soomaaliya asaay u qaado. Inay tahay gabar halgana waa ogahay.
Insha Allah.
Goorta ay ku dhalatay aan rabaa maaragtay inay ii sheegto.
Waanu sheegnay laakiin
Iyo sorry, iyo fikradda haddii lala lahaa iyo haddii kaligeed lahayd.
Insha Allah walaal, su-aasha waanu su-aasha ugu horeysa waanu sheegnay, su-aasha labaadna adaaba su-aasha adaad bilaaban baad na weydiisay. Marka insha Allah intay qaatay asaga bal Aamina ugu celi intii waqtigaad qaadatay.
Haa, waa mahadsantaha macaanto. Waxa weeyaan horta asaay qaadistu walaal, asayda waxay igu soo dhacday xilli aad u dambeeya, laakiin wadankayga murugadiisa ayaa ka horreysay oo wax badan, wax badan, wax badan runtii aan ka hersan waaye, ka hoyo waayey. Wax kale iska daaya aan gaaray markaan ma ogtahay aniga caruurteydii, hooyaday, intii ma ogtahay aniga xigtada aada ii ahayd markaan isu keensaday oo aan meel nabada adigu ilaa iyo hadda halka aan joogno aan keenay, inaan xitaa markaan cunada walaal tan ugu wanaagsan runtii markaan cunayo ama cuno aniga naftooda aada ugu raaxaysato, inaan runtii xusuusan jiro dadka masaakiinta walaalaha Soomaaliyeed ee dhiigga iyo dhacaanka aanu wadaagno oo gaajoonaya, waxaan u tari karaana aanay jirin.
Oo dhibaataysan.
Marka walaal, murugada horta waqti dheer bay igu bilaabatay, laakiin waxaa jirta muddo ii go'nayd oo kolba aan niyadda iskala hayo: Aaminaay, wadankan waa timid, wadan shisheeye weeye, dalkaagi ma aha, waad Ilaahay baa irsaaqada kuugu daray halkan, waa timid, hadda waad joogtaa, laakiin Aaminaay, wadankaagii waad u noqon doontaa, wadankaagii waad u noqon doontaa.
Nacam.
Laakiin haddana walaal, waxaa haddana ee aan kuu waday aan ilowsho lahayn, anigu maadaama gabar suxufyadaan halkii warku kasoo dhacayaan joogaa.
Sax.
Maalinba 100 baa dhimatay, 40 baa dhimatay, waxii waa kasii daran, cirkaabay isku sii shareeraan. Niyadeedii maalin walbaba hig baabta way sii jabtaa. Markii dambe waxaan go-aansaday: Aaminaay, show mindhaa 10 sano halkan kuma gaartid adoon wadankaagii arag oon caruurtaadii u noqon oo dadkaagii iyo dalkaagii iyo halkii aad ku dhalatay ee xuduntooda ku aasnay adoon u noqon.
Sax. Nacam.
Walaal, markay 7 sano aan marayo oo 10-ka sano 3 sano iga dhiman tahay, Su-aashaadi waxay ahayd goortan ayaan waxaan go-aan ku gaaray halka 10 sano lagu gaaro laba un inay mid noqonayso.
Wixiina sii siyaada. Nacam.
In waddankayga nabadaan u noqon doono oo caruurtan qurbaha leeyahay haabayo ee dhaxanta iyo halkan aan la joogo aan waddankayga u celin doono oo dalkoodii iyo diintoodii iyo waxoodii ku dhex kori doonaan.
inaad ku celiso Nacam.
Haddii kale inaan waxun la iman doono, waxaan kaga ashtakoodo dulmigaa inaan la iman doono. Walaal, 7 sano baa markaas jooga, 3-dii sanaa ku darsantay, 10-kii sano gaw markay isku noqotay waagaa igu baryay. Waa markaas markaan go-aansaday markaa waxaan dadka kaga soocmaya inaan sameeyo, ashtakadeyda ku muujin karo. Hadal ashtakadeyda kuma muujin karo maalin walba intaad hadal, laakiin aniga niyadaydii baaba u baahan inaan is ogaado inaan ashtakoonayo, ma ogtahay? Marka xaraga miyaa ii banaan? Waa maalintaas walaala, maalintii markaa aan go-aansaday. Marka taariikhda rasmiga waxay noqonaysaa maalinta asaayiga go-aansaday waa waxa weeyaan 2007-dii bishii Agost 1-deedii. Waayo Agost 1-deeda mar walba waa xilligeen waddan ka soo baxay. Markii aan qaadana waa 1-dii Agosto 2010-kii. Walaal, waxaan filayaa su-aashaada inaan ka jawaabay.
Aad baan kuugu mahad celinayaa Hinda, haddayna maqlaysiyo haddii kaleba London bay ka hadlaysay. Khadka xigan gelina insha Allahu tacaala. Hello, hello.
Hello.
Salaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaa, London ka hadlaya, magacaygu waa Amiira, aad baan idin salaamayaa.
Amiira.
Aamina Muuse Wehliye.
Haye walaalo.
Salaamullaahi.
Maxaad nagu darsan lahayd, Amiira walaal, maanta London haddaad ka hadlaysid? Waxay nala joogtaa Amina Muuse Weheliye, hooyo Soomaaliyeed oo iyadu dagaaladaa dhacaya waqooyi Xamar ka dhacaya dhibaatadaad ka taagan ka qaadatay asay oo tiri Soomaaliya ilaa intay nabadu ka dilaacayso asaydaa ma dhigayo ama anigu aan ka dhimanayo. Maxaad walaal nagu darsan lahayd fikrad iyo tusaale iyo hadalba?
Horta maasha Allah, ana horta waxaa kamid ahay dadka ay buugga u qortay maanta ay mudan inay akhristaan.
Maasha Allah.
Wixii dalkooda uu ahaan jiray iyo siduu ahaan jiray in ka bartaan.
Nacam.
Horta alxamdulilah waa ku faraxsanahay. Waxaan weydiin lahaa oo keliya aan jeclaa buwaagta meesha laga heli karo iyo sida loo heli karo intaba. Waxaan kaloo Aamino mar kale u sheegayaa inaan aano qof aada u jecel. Waxaan jeclahay inaan wadada ay qaado mid lamida aan qaadi doono hadduu Ilaahay idmo.
Maasha Allah.
Intaas in ka badan waa u rajaynaya, Aamina.
Aad baan kuugu mahad celinayaa walaalo macaane Amraney oo inaga soo garaacda London. Su-aashaadana insha Allahu tacala waxaa kaaga jawaabi doonta Aamino Muuse Weheliye.
Thank you very
Halka boogta aad ka iibsanayso. Aad baan kuugu mahad celinaya walaal. Bal Aamina waxay tiri
Walaal macaan, waad mahadsan tahay abaayo. Horta halka layga heli karo waxa weeyaan, anigu halka hadda wadankanaan ku noolahay, meesha aan deganahay, actually hadda meesha hadda ka hadlaayo studio ku yaal waa London. London ma degani, Luton baan deganahay. Waxaan ku leenahay xafiis baan ku leenahay. Waxaa jira gabdha ila shaqeeya. Iminka telefoon walaal malihi, oo haddaan ku yidhaha telefoon baan leenahay been baan kuu sheegay, laakiin waxaan leenahay email. Sida ugu sahlan ood igu soo gaari karta walaal waa email. Emailka waxa weeyaan magaca ololaha, ololaha hangasha oo isku dhegan, dan @gmail.com, ololaha hangasha@gmail.com. Waxaa jira bog aan YouTube-ka ku leeyahay isagana oo Ololaha Hangasha isagana la yiraahdo, oo YouTube-ka aan maarata hadba waxyaabaha dhaqeeya aanu gelino. Waxaa isagana toddobaad kadib hawada soo geli doona walaal website isagana magaciisu yahay Ololaha Hangasha, www.com, ololaha dhibic amaba xariijin aan iraahdee dash hangasha.com. Waa www.ololahangasha.com. Marka meelahaas oo dhan baad walaal igala soo xiriiri kartaa. Midda kale wax macshara bay noqonayaan oo dee walaal wixii weeye qof shaqaalahana waanahay, maalgelin iyo waxnana malihi. Marka waa waxa aniga jeebkayga ka shaqaystun baan walaal wax ku sameeyaa. Saas laajligeed muddo bay qaadanaysaa, wixii way gurguuranayaan, laakiin goor dhow Somali Channelka baa xitaa la keeni doonaa insha Allah.
Aad baad Mahadsantay Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududeysay oo kaalmooyin ka qaadatay dukaanka caalamiga ah Saadaad Jewellery, insha Allahu tacaala TV-ga caalamiga Somali Channel ka daawan doontaan dahabkiisa iyo quruxdiisaba.
Address.
Saadaad Jewellery oo ku yaala Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai, dukaanka 13aad. Aad baan kuugu mahad celinaya walaalo Amranti Amrana soo garaacday oo magaalada naga soo garaacday London. Su-aasheedan insha Allahu tacaala Amina Muuse Wehele si fiican bay uga jawaabtay. Bal daawadayaal, haddaan khad kale telefoonada u gudubno insha Allahu tacaala. Hello, hello, hello. Khadkaas wuu go'ay. Insha Allahu tacaala khad kalean gelayna. Hello, hello.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waxaan ka hadlayaa Jarmalka, ma garad?
Waan gartay walaal, magacaana?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Garaad Cabdiraxmaan, ma garad?
Cabdiraxmaan walaal, kusoo dhawo Cabdiraxmaan oo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka. Walaal, maanta waxaa nala fadhida Amina Muuse Weheliye oo iyadu hooyo Soomaaliyeed oo qaadatay asay iyadoo ninkeedu nool yahay uu ogolaaday, Allah u daayay cumriga ha u dheereeye, oo dhibaatooyinka Soomaaliya iyo qiiqa ka taagan iyo 20-ka sana dagaal ka socday daraadiis u qaadato, tiri ma dhigayo ilaa wadankaygii degayo ama anigu aan ka dhimanayo. Maxaad noolan lahayd walaalo?
Walaal, waan u hambalyeynayaa inantaa Aamina Muuse, waan u hambalyeynayaa.
Maasha Allah.
Wanaagsan bay qabatay, aad bay hablihii Soomaaliyeed weliba kuwii saxaafadda uga soo dhex baxday.
Sax.
Sida dareenka ay muujisay iyo siday uga xun tahay waxyaabaha gebi ahaanba Soomaaliya ka taagan.
Sax.
Marka walaale aad baan uga hambalyeynayaa. Maantana raggii dhaliilo badan buu leeyahay, dumarka aad bay u kaceen, dadnimo badan iyo dhiig iyo spirit badan bay ka muujiyaan waxyaabaha Soomaaliya ka dhacaya. Marka walaal Aamina Muuse Weheliye aad baan u salaamayaa iyo adigaba waan u hambalyeynayaa shaqada ay hayso. Weliba hawlo nimankii BBC da ay ka wada shaqaynayeen ay qaban waayeen oo ay muujin waayeen bay muujisay. Weliba inay Yuusuf Garaad ka wacan tahay baan halkaa ka muujinaya, waana u hambalyeynaya.
Aad baan kugu mahadcelinaya.
Cabdiraxmaan, wax yar aan ku iraahdo walaalo. Waxaan jeclaan lahaa dhinaca inaadan ka hadlin, waayo Yuusuf waa nin madaxii ah. Haddana halkan waxaanu fadhiyaa muwaadinad Soomaaliyeed inaan ahay, BBC d uma fadhiye. Marka BBC d naga daayo, ololahan iyo islaantan asayda isku soo dadabasho inaanu ka hadalno.
Aad baan kugu mahadcelinaya Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aad baan kugu mahad celinaya walaalo, Jarmal naga soo garaacay. Runtii waxaan jeclaan lahaa ragguna inay iyakuna qudhooda ku daydaan dumarkiibaa wax walba qabanayo, kacayo dagaalada hadday noqoto, hadday la asay noqoto. Raggoo goorma idin kici doontaan idinkuna ay sidaa dumarka ay u kaceen u muujiyeen dhibaatadoodii, waxba ku muujiyeen, idinkuna u muujin doontaan oo ku dayan doontaan dumarka oo kici doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynayaa Aamino Muuse Weheliye maanta dad badan oo ka daawanaya Soomaaliya inay jiriircoodaan, ay dareemaan dhibaatada Soomaaliya ka taagan. Dad baa ka xidhay asay oo naftoodii dharka lagu gashan waayo oo diiday. Waa wax laga ooyo, laga murugoodo runtii. Daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka dumarka waxaa fududeysay dukaanka caalamiga ah Saadaad Jewellery oo ku yaala Sudaga Imaaraadka Carabta, magaalada Dubay. Khadka xiga telefoonka nugu leeyahay insha Allahu tacaala. Hallo, hallo, calaykum assalaam waraxmat ullaahi. Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga, meeshaad ka hadlaysid?
Waxaan ka hadlayaa bay Nairobi, anigoo ah Fahme Cali Geeti, ma garan.
Nairobi, kusoo dhawo walaal, magaalada Kenya. Halkee ka degantahay Nairobi walaal? Waan kala garanaynaayo.
Nairobi Islii baan deganay.
Islii, maasha Allah. Kusoo dhawo barnaamijka walaalo. Maxaad nooran lahayd walaalo Aamino Muuse Weheliye maanta?
Aamino Muuse Weheliye oo aragtideeda aada ugu baahnay, waa salaamay, salaam 114-ta.
Salaamullaahi walaala.
Maanta kugu horeysay aragtida, soo maha walaalo?
Aad baan u baahnaa, waa badan diis ahaan jirna, laakiin aragtideeda aad baan ugu baahnaa, ma garan.
Aad iyo aad baan u gartay walaalo. Insha Allah maanta waa taa daba inay ag joogtay TV-ga caalamiga Soomaaliya.
Anigoo Fahme Cali Geediye oo magaalada Islii kasoo hadlay Nairobi, waan ku qiirooday, asayguna wuu kaa degayaa insha Allah muddo dhow, ma garan.
Insha Allah walaal, Ilaahay ha inoo garto.
Aamiin walaalo.
Insha Allah abaayo, dalkaadiyo nabad waa usoo noqonaysaa, annagana waa u wada noqonaynaa insha Allah. Wadankaadiyo nabada, barwaaqo, bashbash, baraaro, nabad iyo nooli kulanto.
Aamiin walaal, aad baan kugu mahad celinaya Fahime walaalo, naga soo garacday Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Aad baan kugu mahad celinaya walaalo Fahimay. Bal Aamino Muuse Weheliye haddaan dib u noqono, su-aalaheena dib u bilaawna. Aamino Muuse Weheliye, fikradan iyo asaaskan iyo waxan iyo asagana qaadatay aday kugu dhalato, fikrad aad qof kale ka qaadatay maaha, waa mid adigu shucuurtaada iyo damiirkaaga Dhibaatada ka taagan Soomaaliya, qiiqa 20-ka sano ka taagan, iyo marba xukunka la bedelayay, madaxweynaha marba la bedelayay, wasiirada la bedelayay, ee waxna aanay isbedelin, wax sii qiiqa mooyaane, dhibaatadu sii badata mooyaane, baad u qaadatay.
Go'aan aniga aan gaaray, ha.
Aamino Muuse Weheliye, ilaa waxaa tiri ilaa intaan dhimanaya waan saaraya ama Soomaaliya degayso. Bal haddii Aamino Muuse Weheliye, horta halkan daawadayaal, Aamino Muuse Weheliye waxay qaadatay shahaadad sharaf oo lagu siiyey gabadha Soomaaliyeed ee maanta u dagaalamaysa xorriyadda doonka bay ku qaadatay awards ay ka qaadatay. Aad baan ugu mahad celinaya Haya oo soo asaastay fikradda dadka inay ku abaalmariso ay siiso. Maxaa dareentay Aamino Muuse Weheliye markii lagu siiyey awardska?
Horta shoog bay igu noqotay, maxaa yeelay midkii igu horreeyay waaye oo la isiiyo abaalmarin, macnaha markay imaato.
Waanad maqneedna maalintii la bixinaya inaad jooga xaadir.
Haya, waa isoo waceen, waxayna igu dhaheen markii hore waxay igu yidhaahdeen waxaad soo gashay short list dad kooban oo loo codaynayo, haddii nasiibkaagu noqdo Aaminaay, abaalmarintaas baan ku siin doonaa. Nasiib waxay ahayd adigu xilli aan anigana aan urur campaign shirkiisa aan hadda ku sheegayay aan aadayay ahayd, marka safarka kamaanan joogi karaynin. Anigoo maqan baa, laakiin gabdhihii ila shaqeynaya, hablo kale ila shaqeeya ayaa ii soo qaaday.
Oo kuu qaaday, ogaa,
Runtii anigu shoog bay igu noqoto walaal, waxa weye anigu aan asaa iska saarto wax uguba aan bilaaba, laakiin aniga ilaa hadda islama ihi qof wax weyn samaysa islama ihi.
laakiin qof wax
Runtii haddii awoodo gacantayda ku jiri lahayd, Ilaah baa awooda, Ilaahay subxaana watacaala baa awooda leh. Wallahi wax badan baan waan bedeli lahaa hadday awoodu gacantayda ku jiro, laakiin bini aadam baan iska masaakiina. Awoodii wixii aan awooday dadkaygii maba qaybin karayo, maba heli karayo inaan dadka baaha gaajoonayo wax siiyo, inaan kuwa radan wax siiyo, inaan kuwa waxbarashada la wax badan baan jeclaan lahaa runtii, dadkayga la jeclaan lahaa, laakiin ma awoodo. Marka anigu intaa yartaa had qaadataba wax ku noqon doona ama wax lagugu siin doonaa ismaana, laakiin way mahadsan yihiino Ururka Haya iyo intii ii codaysay way mahadsan yihiin, laakiin amaanay aniga keligay maanan qaadan, adba waad soo qaadatay wariyihii sanadkee.
Aad iyo aad. Aad baan kugu mahad celinayaa Aamino.
Adigana wariyihii sanadkaad soo qaadatay.
Aad baad u mahadsantay walaalo, aniguna kugu mahad celinaya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, Aamino Muuse Weheliye waqtaa waxay qaadatay awardska ku qaadatay nabadoontayna ku qaadatay inay wadankeeda u nabad doonayso, dadka u codeeyana aad bay u mahadsan yihiin. Bal Aamino Muuse Weheliye, haddii adigan bal insha Allahu tacaala madaxtooyada lagu dhiibi lahaa Soomaaliya, maxaad bedeli
May horta taas iga dhe, taas iga dhe.
Horta may haddii lagu dhiibi lahaa bal adiga kuka shakhsiyan maxaad samayn lahayd?
May, Horta ii kaadi.
Maxaad samayn lahayd?
Wax yar ii kaadi. Horta ma madaxtinimada, madaxtinimo walaalay, markaan arkay qof miyir qabtoo gelaya oo markii meesha loo dhiibo miyir beelaya ama iskaftan bay naga ahaatay.
Markaan arkay horta walaalay, waxaas wax loo orda maaha, kowdhe.
Nacam.
Madaxtinimona dumar haddaynu nahay waxay noogu filan gurigeenna iyo odageennana da iska maamulanaayo, caruurteenna yaa nagala hadla, intaasaa madaxtinimona noogu filan. Marka hadda horta heerkii aan horta madaxtinimo ka hadli lahayn ma joogno, madaxtinimona dooni mayne. Waddankaygoo nabad ii noqdan, caruurtayda geysto, dhaxantan iyo kurkuryada iyo barafka ka tago ayaa igu waxayse. Laakiin su-aashaad weydiisa haddaan ka isku dayo inaan ka jawaabo, walaal, waxa weeye meesha wax badan oo badan oo dulmiyahaa jira. Haddii aniga awood aan lahaan lahaa maanta aan wax ku bedelo, kow maxaan ka bilaabi lahaa? Mataqaanaa?
Maxaad ka bilaabi lahayd?
Waxaan ka bilaabi lahaa 4.5 aan baabi'in lahaa.
Taasoo baabin lahayd gebigeedaba.
Horta Absolutamente, taas waa ka tallaabsan lahaa.
Waan gartay.
Waa nidaam xaaraana, waa nidaam aan xaq ahayn walaal.
Nacam.
Waa nidaam qofkii wadankaa ehel u ahaan lahaa ee wax tari lahaa kadinkaa istaajinaysa.
Waan gartay.
Example baan kuu soo qabanayaa, runtaa la sheegaaye.
Sax.
Maanta anigu horta sideeda walaal qabiilka ma xumay, qabyaaladaa xun, qabiilka waa laysku aqoonsadaa.
Nacam.
Qof cirka kasoo dhacday ma jirto, qof walba qof dad baa Ilaahay ka uumay, ma ogtahay?
Waa run.
Meelna dhiishiisaa taala. Shirib baa jira la dhulku dadka wow dhexays dhiishaasa ninba meel dhigtaa. Waxaa laga wadaa dhulka waa laysla leeyahay, laakiin ninba meel baa Alla ka askumay. Annoo Soomaali baa Alla naga askumay.
Waay.
Maanta haddii kaba dhigba aniga qabiilkayga hadday timaado oo la yiraahdo qof keensada, wax kastoon anigu tari kara maygaa geynaya aniga?
May.
Ima geynayaan.
Nacam.
Nidaamka 4.5-ka wuxuu xaaraan ku yahay marka uma dumarka keliya u doodi maaye, qabaa'iladii Soomaalida dadkii ka mid ahaa ayaa lakala soocaya. Aye kana waa laandheertii kii weynaa, kuwana waa kuwii gaagaabka ahaayo caynka wax noocaasa. Anu ma doonayo inaan wax aflagaadeeyo horta.
Sax.
Laakiin ilama kolle wax ila quman ma aha. Marka haddaa anigu horta awood leeyahay, Horta kaasba ma bedel ma jirto, meesha dhan baaba ka saari lahaaba.
Maxaad kaasaad bedel lahayd? Waa ka saari Haye.
Meesha dhan baa ka saari lahaa.
Maxaad kale Aamina Weliye qaban lahayd? Bal hadda kaa ka saartid meesha Soomaaliya, maxaad usoo dhalin lahayd ee raggii dhalin waayeen, qaban waayeen 20-ka sano, adu maxaad dhalin lahayd, qaban lahayd?
Waxaan qaban lahaa
Ugu horeeya importinkaad saari lahayd.
Casharada iskuullada la dhigayo baan walaal waxaan ku dari lahaa in wadaniyada la barto. Hadda maaha hadda dadkii warbal dadkii bal markhaati ka ahda, dadkii berigaa anigu noolaa iskuulka dhigan jiray oo inanta yar ah iskuulka dhiganaya, casharadii kacaanka loo dhigi jira ma aha arrintani.
Waa
Waxa weeye qofku inuu wadani noqdo waar horta marka ugu horeysa individual, hebel iyo hebel, hebel baan jeclay, hebel baan necbay, hebel baan qabiil, Hebel baan abootadaydii shanaad dhasha maahane.
ka saar meesha.
Marka hore wadankaaga jeclow.
Haye.
Wadankaaga wadan ahaan u jeclow oo ogow sharaftu inay kuugu jirto marka kaasi taagan yahay, calankaasi babanayo, wadadkaagu qurxoon yihiin ayaad qurxoon tahay.
Aamina Muuse
Marka casharada lagu dhigay iskuulka wadaniyadan ku darin.
Aade Aamina, waxaad ahayd qof waxaad waan gabiyaa, bal in yaroo gabayaa rabnaa maanta inaan dadka dhegeysino.
Intaan ka bilaabahay gabagee?
Waxaad ka bilaabaysaa
Way badan yihiin, qaar qurbaa ugu talagalay, qaar
Qaar inaga qurba waynu ka daalin, mid nabadda doonaya, nabadoon iyo Soomaaliya doonaynaa, maadaamaad awo aad xidhantahay asay ood nabadoon tahay, waxaan doonaynaa mid nabadda.
Walaal, waxa weeye horta nabadii sida wax loogu turinayo waaba lasoo qaban la'yahay, oo hadda midaan hadda nabad gaara gooni u tiri ma jirto. Waataan kuu sheegay markii hore waraysigana bilowgiisa, wax walbaba waxa iga keenay murugada iyo ciilka.
Murugada, waan ogahay. Bal hay in yaroo tixa.
Ciilka iga keenay. Marka waxaa jira mid, waxaa jira runtii caan baxay oo iminka 19 sannadood ka hor aan sameeyey.
Aad samaysay 19
Ayada oo madaafiicdii dagaalkii sokeeya, kolkay Cali iyo Caydi dagaalamayeen, kolna halkaa kuu maro hubiyuka, kolna halkaa kuu maro.
Haye. Haye. Haye.
Marka sheekay ku timid, curadkaygii baan dhalay, waan sitay, waan xambaarsan jiray. Marka xabaddu isku dhacdo oo xabaddu isku qiiqdo, qofba waxbuu dad calooshaa laga qabtaayo suuligay ku ordaan.
Sax.
Qofba siba, qof wuu hunqaaca, qofba. Aniga dhaxdinteedu waxay ahayd intaan jareeyo ilmaha yarkaa halkaa ku xirto, sida Soomaalideennii caadiga dhaqankeena halkaa
Ilmaha qaadi jireen qaydka.
Ayaan maanta oo dhan la wareegaya oo hawsha gurigoo dhan ayaan qabanaya, alaabtaan dhaqaya oo dharkaan xalaya oo meel baan xaaqaya.
Adoo ilmihiina sitaa inta lamaba qaato waa laga faanaaya.
Ha, waa naxdintii moogta.
Haye.
Waxaan isleeyahay hadda canugaa qura baan Ilaahay markaa isiiya.
Waay.
Haddaad dhimanayso kaaha kula dhinto, haddii cunugu dhimanaya inaad ugu hanaha ka harin.
Markaa gabay. Waa kala hadhino sida dhimataan soo goodaan.
Waa qalqalkii.
Waay.
Deetana markaan yaabay wixii istaagi waayeen 4 bilood waxba sii socdaan.
Maxaad markaa Waay.
Baa waxaan Ilaahay baa wax iga keenay. Hadda waa gabaygii ugu horreey weligay iga soo yeero, ogow.
19 sano ka hor.
Waxaan iri: hooyo caawintaanahay, tu caburanta baanahay, ciil iyo caloolyow tu la ciigsan baanahay, caruurteeda oo idin tay ku caasisaanahay, cidla gohan mid joogto caymis weyda baanahay, Ceebtaan dhacaysa curadadaydu falayaan mid ka caagsan baanaha. Da-da lagu cusloobiyo cuti weli anoo noqon, calool xumo darteed bay ciro iigu taallaa. Waan cataabayaa weli misna caawinaad iyo mid quro i caynsho. War hooyo way cakirantee ka daaya cayrsiga ku yiraah ciyaaladan cimrigayba waayay, yay caawinaya, yay ciirtiraaya. Doonkii aan dhalayee adigaan ku ciirsaday, waxaan kuu cabirayana waa fariimo culusoo cid kale aanan ku aaminin. Caruurtayda gaarsii, dhagahooda ku cufee, bal inay i ciil tiri ama ii calool dabci, haddii kale casiiskan uga biray cibaariyo habaaraadu culusiyo cudur inuu ku weeraro. Waalay horta Ilaahay cudur hanaga hayo, laakiin cudurkiina waa kaa Ilaahay nagu weeraro, waa kaa inaga laysku kaaya diray.
Absolutely, kaasaa cudur.
Waa 19 sannadood ka hor, ma garatay? Marka waa caynkaa, gabayo badan ba way kala duwan yihiin.
Insha Allahu tacaala.
Qurbaha dadka joogana inta badan badana qurbaha jooga leenta nolosha halkan qaabdarada haysatana waan ka yara gabya.
Aad baan kugu mahadcelinayaa Aamina Muuse Weheliye. Bal khadka xigaan gelanaa insha Allahu tacaala. Halo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, magacaaga iyo meeshaad ka hadlaysid?
Walaal, waa Sade waaye oo kasoo hadlaya Norway.
Magaca?
Sade, Sade.
Sane?
Sade, Sade.
Sare?
Sade, SADA waaye.
Waaya bo, Norway ka soo hadlaysaa.
Haa walaal, Norway.
Haye walaal, maxaad nagu darsan lahayd walaalo?
Marka hore waa salaamaya Aamina Muuse Weheliye.
Salaamullaahi walaalo.
Marka labaadna?
Waana ku faraxsanahay maanta inay nagala soo qayb gasho barnaamijka kan.
Nacam, aad iyo aad. Maxaad nagu dar lahayd markaa walaal, adiguna aad nagu soo kordhin lahayd?
Abaayo, waxaan ku daray horta Aamino nin kama dhiman marka ugu horeyso. Marka ay asayda leedahay dadka waxaan rabaa inaan u sheegay inaysan Aamino ahayn gabar nin ka dhintay inaysan ahayn marka hore.
Waa la ogyahay walaal inay dhimasho nin u qaadanay u qaadatay nabadoon wataa. Waan u sheegay dadweynaha barnaamijka daawanaya bilowgii xalqadda ugu horreysay. Waa la ogyahay walaale, maxaad kale nagu dar lahayd?
Marka waxaan ku dari lahaa abaayo, horta waa taageersanahay, waana taageeraya Aamino barnaamijka ay ku jirta hadda.
Mahadsanid walaal.
Aamino, waxaan xasuusanayaa markaan hadda Aamino arko dhulkii farxadda iyo dhulkii Soomaalidu lahayd ee caasimadu ahayd Soomaalida, laga bilaabo tusaale Bilajo markaan soo xasuusto ama aan soo xasuusto Hotel Calimadooda ama aan soo xasuusto Fiat.
Nacam.
Waxa waa dhul haddii markii aad fiiriso aad danqanayso.
Sax.
Xaaladda uu kusugan yahaa maanta markaad eegto.
Waan garta.
Marka Aamina waxaan leeyahay walaalay meeshaada ka wad, waana aad baan ugu faraxsanahay, maxaa yeelay maantay noloshaan hadda Yurub taalla markii aad fiiriso waxa weeye dalkaagi waad ka murugoonaysaa dhibaatada maanta ka taagan. Hadda mar waxaan fiirsanayay hadda 2 sac ka hor barnaamij ka socday hadda Somali Canal. Barnaamij calooshayda markii aan daawaday aan ugu reebay xusuus daran ugu reebay.
Dagaaladii.
Warka marka barnaamijkaas wuxuu ahaa kolley dabcan intii fiirsatay barnaamij wuxuu ahaa ka sheekeynayay, mid wuxuu ka sheekeynayay tawradii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, 70kii.
Markii nolosha nolol lahayd.
Midna wuxuu ka sheekeynayay barnaamij kaleeto asagana ahaa xaruntii golaha shacabka.
Haye, soo koob walaal.
Waa barnaamij marka hadda isku aadeen markaan idhahda Aamino meesha noqol soo qayb gashay iyo barnaamijyadii hadda ka baxay ee ka horreeyay.
Insha Allahu tacala walaal, khadka TV-ga uu barnaamijka gabagabadiisaan ku jirnaa walaale, adoo soo koobaya walaal macaan, maxaad?
Aamino waan ku faraxsanahay Aamino Muuse Weheliye oo maantay gabar Soomaaliyeed ah oo maantay shaashada aan ka eeganayno maantay inay tahay halyey cusub oo nagala soo qayb galay.
Aad baan kugu mahad celinaya walaalo Aamina Muuse Weheliye. Intaynu barnaamijka xilin gabagabadiisaan ku jirnaa, warka afoodeena ugu haya, maxaa dadweynaha ku daawanaya maanta ee barnaamijka doorka haweenka waxtarka kaa daawanaya, maxaa dadka oran lahayd walaal?
Walaal, warkan waa soo koobaya. Waxa weeyaan wadankeena dhibaataa ka taagan.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan oran lahaa inta nabadda haysata sida Somaliland, Puntland oo kale, war hedhayaa dad nabadiina adkaysta.
Sax.
Oo maamul baad haysataane maamuladiina inaad wanaajisaan mooye marnana hoos hawridina.
Hawridin ayo.
Ciddii wax ka lumaan unbaa garan karta waxa lumay dhibaatadooda.
Nacam.
Inta kale Soomaalidana waxaan oran lahaa war ujeedadaa doonta lahaaw ama xukun doon ama waxaad doonta lahaaw, laakiin dadka u naxariiso oo isku day 10 ha diline, kolkaa 10 disho wax noqon maydide, isku day inaad wax hagaajiso.
Sax.
Inta sidaydoo kale qurbaha joogtana waxaan oran lahaa wadanka hiiluu naga rabaaye, hiiladuna walow tan ugu yarba ay noqoto, walaal dalkii u hiiliya oo markaa cunno wanaagsan cunto cunaysaan intaadan cuninood bisinka qabsataan dadkiina soo xusuusta.
Oo maxay ahayd toon wax alla iyo waxaad ka qaban kartaan wadankiina kollaba ha ka hagrana. Ilaahu aad hadal wanaagsan oo aad dadkaaga ku tiraadaaba Allah ka dhigay. Aad baan idin rajeeyay.
Aad baan kugu mahad celinaya, Amina Muuse Weheliye. Anaguna waxaan ku leenahay aad baan kugu mahad celinaya. Waa sababta marka hore barnaamijka uga soo qayb gashay. Aad baad u mahadsantay, walaalo.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha qadarinta, maantaas waxay Aamina Muuse Weheliye iyadoo dhibaatadii ku dhacday Soomaaliya ka warramaysay. Aad baan kugu mahad celinaya, walaalo. Daawadayaal, insha Allahu tacaala waxaan ka barya Ilaahay inayd ku qaadataan daris oo sida gabadha Soomaaliyeed ninkeeda isagoo uuna dhiman ama aanu ninkeeda ka dhiman asay ka xidhatay, oo murugada Soomaaliya, dhibaatada Soomaaliya ka taagan, qiiqa Soomaaliya ka taagan ka xidhatay asay, oo tirma dhigaya asayda ilaa intuu wadankaygii Soomaaliya Muqdisho ay xoroobayso oo dhibaatadu ka ba'ayso ama anigu aan nafta aan ka waayayo. Runtii waa wax lagu qushuuco laga yaabo. Markaa daawadayaal, insha Allahu tacaala barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay Asaadaad Jewelry. Insha Allahu tacaala intaan dib dambe barnaamijkan ula kulmi doono, waa anigoo amaalkaas idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkan doorka haweenka iyo waxtarka dumarkaba waxaa fududaysay dukaanka caalamiga Asaadaad Jewelry oo ku yaala magaalada Dubay, dukaanka number 13, oo runtii qiimihiisa iyo dahabkiisuba idin cajibin doonaan. Asaadaad Jewelry.